Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhay. Man United waa la dilay, Barcelona waa badiyeen, Bayern waa badiyeen. Transferka Milan oo Füllkrug qaadan rabtaan soo dabcan isla eegaynaa. Sidoo kale Isak oo Liverpool ka cabsanaysa muddo dheer inuu maqnaado iyo warar kale update aan isku tuuran. Laakiin maanta waa Axade. Marka hore aan ku bilaawno kulankii Villa Park ka dhacay toddobaadkan, kulanka ugu miisaanka culus oo ahaa Aston Villa iyo Manchester United. Sidii la filayana Villa badiyeen. Barnaamijkana weekend preview xitaa maanta hadday xasuustiin, saadaasha waxayd predictionka in Aston Villa ay ku badinayso 2 gool iyo 1. Exactly tiyaa dhacday. Sidoo kale tan iskoorro badan oo maanta aan soo sheegnay badankooda waa dhaceen, sida Unai Emery oo kale kooxdiisa ka caawiya inay badiyaan 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan, waana markii ugu horreysay sidaas ay sameysa Aston Villa 111 sano kadib. Dhinaca kale Morgan Rogers waxba lagama qaban karo. Asigana waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Aston Villa ka tirsan oo ciyaar Premier League ah laba gool shabaqa Manchester United gaarsiiyey tan iyo Dion Dublin oo 98-dii sidaas sameeyey, sidaa ka warqabnay. Marka waxaa waaye iskoorro badan waa dhaceen. Manchester United maanta waa dadaaleen, laakiin maanta ciyaartooy meesha ma joogaan. Haddaan runta isku sheegno, haddii Amad iyo Mbeumo iyo Noussair Mazraoui baxeen, Casemiro uu ganaxan yahay, Bruno ilkashanla waaba muruqu ii qabsado. Markii ciyaarta 1 gool ebareed wuxuu dhahay waa dhaawacane, inkastoo uu sii ciyaaro koorno uu sii tuuray halftimekii. Waxaa waaba soo laaban, waa kabtan kooxda. Meel uu Bruno baxay meesha cidlo waa, marka wax yaala maleh. Kulankan United aniga waxaan ku ammaanayaa adkaysiga iyo raganimada iyo shaxaadka dadaalka ciyaartooyda United ee muujin malay karta. Unbelievable game, kulan weyn. Manchester United waxaa waaye markii gool laga dhasho niyajaba muujin jireen, laakiin ciyaartan waa dagaalaman, xitaa inay barbarayaan ku dhawaadeen. Ani Manchester United maanta aad umahay, laakiin Villa balaaye ee koox high flying eh 10 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan badisay. Arsenal ay garaaceen, Man City ay garaaceen, wax ay dhaafeen male. Kooxii waaweyn dhan waa soo hal Liverpool ka badisay miyaa, 2 gool eber kaga badisay, inta kale qoortay kasoo gooyeen. Saa darteed mar koox formkaas ku jirto maba iska dhicin kartid bo. Hadda Villa natiijadan 2-1 ay ku badiyeen waxay kaga dhigantay hogaanka Premier League, saddex dhibcood keliya waxaa kaga heesaa Arsenal. Saa darteed mar kooxdan high flying waa dhaafeen tartanka qaybay keen. Arsenal iyo City iyo Villa hore u baxeen, inta kale gadaal ay joogaan, saa ka warqabno. Sababta Chelsea iyo Liverpool min 29 dhibcood leh, toddoba dhibcood waxaa ka sareyso Aston Villa ka sareyso oo boos saddexaad joogto, saddex dhibcood kaliya hogaanka looga hayo. Master Emery ammaan waali uu mudan yahay, sababta Villa Park siduu u kacshay xamaasada ka jirto caadi ma ahan. Saasay tahay xilli ciyaareedkan shanta kulan ugu horeysa kooxda ma guuleysan, gool la-aanay ahayn, waa wareersanaan, buuqay ku jiraan. Emery waa dulqaatay, kooxda isku aadiyey. Hadda jaanta rogan wax laga qaban kara male. Kulanka xigana Chelsea u baxayan, kan kusii xigana I think inay u baxayan Arsenal. Labadaas ciyaar away aadan haddaan laga badin, wallahi kooxdan waxbay soo wadaa inay xilli ciyaareedkan layaabka ugu weyn Premier League ka sameeyaan aan ka cabsanaa, saaxiibayaal. Kulankan sida caadiga wuxuu ku bilowday Morgan Rogers oo hadda ninkaaseeto waxba lagama qaban kara. Baryahan kubaddu darbeeya gool waaye. Waxaan ilaa hadda caqligay galla ciyaartooyda United ninka ugu halista badan Aston Villa ay soo gelbinayaan ka hore soo dhawo jaala dhahayn kubadaa la tuuray, xitaa markuu control qaabdarre ka noqotay geeska wuxuu aaday koornada, waa soo laabtay. Leny Yoro meeshiis ugu tagay ninkii qadka dhexa ahaa aawa Ugarte waa ii daawanaa. Yoro markuu aaday, Yoro xataa waxaa inuu ka xirto meesha halista badan oo dhinacan kale u daaso usoo deep line u keeno. Yoro asna yarkan waa soo sogotay, guduhu soo gashay. Markuu soo wado Ugarte halkaasuu taagan wuu fiirsanaa. Waxaan arkaya tactic analysis kala fiirinaya qaladaadka Ugarte, calaama su'aala saaran. Wuxuu eegayaa Yoro oo ninka soo galbinayo oo goosha ku darbanaya, kadib uu gacmaha taaga. Maxaa u taagay? Adaa defensive midfielder ah, qad dhex ku jirto, kan ugu halista badan waaye. Yoro oo back three hadduu ciyaaraanka aaday oo gudaha la soo galay, adigana aad kan ugu halista badan Rogers ogtay waay. Saama usoo galay iga qabaa le gantaal maba qaban karin goolhaye Senne Lammens. Goolkaas 1 gool eber United lagu yeeshay. Manchester waa soo kabteen isla markiiba. Villa Brian waxay ayagana balaayo ku dhigan Unai Emery kooxdiisa isku dhiibkii qaldaan. Maalin dhaxaas West Ham gool isku qaldeen, qolo kale gool isku qaldeen, isku dhiibkii baaska Matty Cash waa qalde dhag. Waxaa waaye horaaba waxaa Dorgu waa dhag ka sii, waxaa sii qaatay Cunha, iga qabone Martinez maba qaban karin, asna geesta laga dhigay. 1-1 half time baa lagu maray. Kooxda way fiicanta, not bad, ma xumo. Wuxuu dabcan qadka dhex wuxuu keenay Lisandro Martinez uu kusoo daray. Martinez qad dhexe dabcan kuma fiicna la qabsiga kooxda kaga baahnayd. Typical haddana sidii Manchester United gool waxaa laga dhashay mas'uuliyad darro ee ka muuqato. Horta kow waxay kasoo bilaabanaysaa Dalot oo garabka joogay, waxaa ceshtay Tielemans, intuu aaday wuu ka daba aaday, saanuu aaday, ninka kubaata xataa ku tagaa u ogolaan. Markii dambe wax yar space laga helay, saana loo soo dhigay, deep line la soo dhigay. Markii kubadda uu soo dhigaba Rogers qabsaday. Qofka ugu horeeya ee soo aaday Leny Yoro ahay. Martinez sida Ugarte uu sameeyay asagana waaba ka dhawaa, xataa waa fiirsanaya, wuxuu taagnaa meesha hataa afkeedu taagnaa. Ninkaan xerada ganaaxa ku dhex ceshtay ma soo aadin, Yoro u daayay. Yoro markuu saan usoo dhaqaaqay, difaaca kalena uu soo dhaqaaqay, Rogers ma ku sugaya, waa controlshe, waa ku dhuftale. Haddana labada goolba Rogers uu ka dhalishay waa la ogaano Manchester ninkaan cafinaynin kan ugu halista badan yahay. Waxay aadba in cagta cagta loo saaro Rogers, iska ilaali. Aston Villa meel saartay intiina ku fashilmeen nimankan dabcan United sidii marka 2-1, inkastoo Cunha oo clear ka chance alo iska cunay asaaba ugu roona Manchester United maanta.
Caafi, waa dadaasheen United, not bad, muxuu midin, laakiin waa dadaasheen, ma shaqeynayso, sababto ah big game aan ka badiyey. Manchester United fursado badan ay dayaceen xilli ciyaareedkan. Haddaan qaldaneen West Ham iyo Everton haddii xilligan garaaci lahayn, kaalin afraad dhaafi lahayd. Hadda 26 dhibcood leen, toddobaad u dhacay Manchester United. Ciyaarta xigta Newcastle u baxayaan, waa very difficult game waaye. Festival week-ga dhexda laga gala, maalmihii mashquulka badan la iska daba ciyaaray, ciyaartooy la'aan waa kooxdii baaba waaye. Naadiga aad aan uga cabsanaa meesha hore u socon lahayd inay gadaal u socotaan ka cabsanaa sida hadda ii muuqato. Aston Villa hadda waxba lagama qaban karo, saa ujeedin waa baashaalayanbo. Saaxiib yaal, xoga ma u baahna ciyaartan, xog waa dhaaftay xog yaalo. Hadda Rogers oo kale intaan ka sheegaa laga daawacooyaa dabcan inuu yahay ciyaaraankii ugu horay Aston Villa laba gool back to back. Waa la ogaadaya two goals oo back to back ah, laba gool haddana laba gool kale. Wara ninka khatar waa in laba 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 ciyaar oo ka dhashay laba gool sida hadda muuqato. Tan iyo Dion Dublin ugu dambeysa la November 1998, markaas oo Dublin saddex kulan oo isku xigta Manchester United uu ka dhalinayo calaa ciyaar laba gool sidoo hadda diiwaan gashan. Midda kale tan waaba soo qaadanaba macalinka lagu magacaabo Unai Emery kooxdiisa 111 sano kadib dhammaan tartamada kala duwan inay dabcan guuleysteen 10 kulan oo isku xigto. This Villa marka waxaa waaye record walbay sameynaysaa. Aan isla eegna marka aan tixgelino Aston Villa iyo 11 kulan oo isku xigta ay guuleysteen iyay garaaceen, aan isla eegnaa. Wallahi waxa waa kooxdaneeto waxba lagama qaban karo, sababta waxay sameeyeen waa wax waaliya. Sida hadda diiwaan gashan waxay kasoo bilaabeen Maccabi Tel Aviv ay kasoo bilaabeen, 2-0 ay kaga basheen, Europa League ahayd. Bournemouth 4 gool 0 kaga basheen, Leeds 2-1 ay kaga basheen, Young Boys Europa League 2-1, Wolves 1 gool 0, Brighton 3-4 ay kaga basheen, Arsenal 2 gool 1 ay kaga badiyeen, Basel 2 gool 1 ay kaga basheen Europa League, West Ham 3-2 ay kaga basheen, haddana Man United ay kaga basheen 2 gool 1. Next waa Chelsea, waxay kulmaan waa arki doonaa. Marka Villa hambaliya leenahay. Reer United suuq in aadin waa macalinka waxa waa Amorim, inkastoo maamul aysan garab istaagin, waa ogaanaha lacag kuma siinayna, laakiin haddii lacag la bixin waayo kaalin afraad lama galaa, sababtoo saddex ciyaartoy markay ugu yartaa ama labay u baahantay kooxda waa inay suuq gal sameysaa. Dhankaasi waxaan aadaynaa Barcelona, niman 2025 ku dhamaysteen si high flying ah, halka Villa ee 10 kulan badan dhammaan tartamada kala duwan. Barcelona sideed kulan oo isku xigtay horyaalka Spain badiyeen, eight consecutive games. Safarkan wuxuu kasoo bilaawday xilli ee Real Madrid afar dhibcood ka sareysa kasoo bilaabatay. Haddana waxaa sanadka 2025 la kala aaday ayadoo Real afar dhibcood laga sarreeyo. Kulankii ugu dambeeyay Villarreal ee booqdeen, waxaan isdhahay Villarreal ama galabta ku adkaysaa Barcelona, bareeja xitaa waa keeni karaa. Maxay keenaanbo? Waxaa waaye Raphinha isla markii penalty ka dhashay, Gabi Veiga, Renato Veiga casaan ka qaatay, difaacii hore ee Chelsea casaan oo ka qaatay. Kadib waxaa si kanaafka dambe waxaa soo gabagabay Lamine Yamal. What a performance! Ciyaarta saas waxay ku dhamaatay laba half time corner, Raphinha 12 daqiiqo hore ku dhashay, 63 daqiiqo waxaa soo gabagabay Yamal. Kubadda Yamalna waxaa caawiyey Frenkie de Jong caawiyey. Garoonka 20,000 oo taageerayaal soo galeen maba farxinba, sababto Yamal aamusiyo dhehe hadda kale tago dhe ciyaarta waa dhamaato. Markuu goolka uu shabaqa gaarsiiyo uu ka dhigay, saaxiibayaal, 2-0 uu ka dhigay, waana goolkii sagaalaad xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiinaya dhammaan tartamada kala duwan Lamine Yamal. Barca waxaan leenahay marka fiska kooxdan waxba lagama qaban karo sida hadda muuqato. Saa darteed marka Barcelona oo Villarreal la ciyaareen oo laga badinayo garoonka Villarreal maalin madaata waxaan ku sheegnay weekend preview 2007dii ugu dambeysay. Marka rekoorkan wuu sii jiraa, 2025na si high flying ku dhamaysteen Barcelona. Labadoo toddobaad madax degsiga soo nasan doonaan. Kadib waxaa u diiwaan gashan inay la ciyaari doonaan kooxda Espanyol 3da bisha Janaayo, kulan rival oo adag ee la ciyaari doonaan Espanyol. Villarrealna waxay safar u aadi doonaan kooxda Elche sidii diiwaan gashan 3da Janaayo la isku soo laabana. Marka Barca hambalyaa leenahay, guusha ay gaareen iyo bandhiga ay sameeyeen kooxda Hansi Flick uu hogaamiyo waxba lagama qaban karo. 2025 Barcelona waxay ku macsalaameen sidoo Opta Jos ee daabaceyso, waxay ciyaareen, saaxiibada qiimaha badan, 60 kulan. Waa 2025 oo hadda macsalaama dheheen Barca, kulan dambe ciyaareen waxay shabaqa gaarsiiyeen 169 gool. Waa markii afraad taariikh ahaan ee kooxda calendar yearka goolasha ugu badan ee shabaqa gaarsiiyaan sanad gudihiisa. Waxay ka goolal badan yihiin 2015 sanadkii MSN, sanadkaas waxay dhalsheen 180 gool. Waxay ka goolal badan yihiin 2012, waa sanadkii Messi keligii 90 gool ka badan dhashay markii Argentina isugu daray iyo Barcelona, oo Barca waxay dhasheen markaas 175 gool, iyo sanadii 2016 oo ay 170 gool dhasheen, iyo sanadii 2011 mar kale 170 gool dhasheen. Sanadkaana dabcan waxay dhasheen 169 gool 60 kulan ciyaar. Marka Flick wuxuu soo celishay weerarkii cajiibka badnaa madadaalada ku dhehnaa, sidaasayna Barcelona ku badiyeen 2025. Macsalaama ay dheheen saaxiibeel. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Ninkii Robert Lewandowski ahaana wuxuu ciyaaray kulankiisii 500aad u ciyaaray top 5 league intuu kasoo muuqanay, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 389 gool sida diiwaan gashan. Wuxuu hadda dhaafay record surpassed ragga waaweyn ee legendiyada ayuu dhaafay safashada markii top 5 league la dhaho. Messi oo kale 496 kulan u ciyaaray top 5 league, CR7 wuxuu ciyaaray 495 kulan ee sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Lamine Yamal asigana 87 kulan La Liga Spain uu ciyaaray, wuxuu dhashay 21 gool sida uu diiwaan gashan. Ciyaartooyda ayagoo aanan gaarin 19 sano Qarniga 21aad waxaa ka gool badan oo keliya Kylian Mbappe. Intuusan 19 sano gaarin wuxuu dhalishay Mbappe 23 gool horyaalka Faransiiska. Ninkaana asoo hadda 19 sano gaarin wuxuu dhalishay 21 gool sida uu diiwaan gashay. Marka Master Yamal asigana ciwaanada ayay qayb ka yahay. Raphinha ayaana ka tegin, asigana saddex ciyaar oo isku xigta ayuu shabaq gaara haatan sidii diiwaan gashan. Saddexdaas ciyaarna afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, waana markii labaad waayihiisa ciyaareed saddex ciyaar oo isku xigto iyo ka badan uu shabaqa gaaray. Ciyaaryahanka marka waa soo laabtay, dhaawacina gadaal iska marsiiyey, kooxdiisa Barcelona si qurux badan u caawina. Marka aragtidiina ay ka dhiibteen. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka, Bayern 2025 waxay ku dhamaysteen si qurux badan, ayagoo kooxda FC Heidenheim kaga badiyay 4 gool 0. Kane iyo Diaz iyo wax dhan waa qaybsan iyo Olise iyo sidii diiwaan gashan. Saa darteed kooxda Harry Kane ee iraada Vincent Kompany hogaamiyo, Captain Kane oo kaleeto goolka ugu dambeeya uu shabaqa gaarsiiyay daqiiqadii 92aad. Gool la'aan odag ma baxayo dhahe. Goolkooda waxaa ku bilaabay Josip Stanisic oo garbaha difaaca ka dheelo, Olise labeeye, qaybta labaadna Luis Diaz dabcan shabaqa gaaray. Harry Kane waa soo gabagabeeyey. Goolka Kane waxaa ka caawiyay Serge Gnabry. Afartaas ma kala haraanba, Olise iyo Kane iyo Gnabry iyo Diaz. Waxaa soo dhexgalay yarkii Lennart Karl Malna, asigana markii la ciyaarsiiyey kaalintiisa qaato. Natiijadan Bayern waxay kaga dhigan tahay Bundesliga winter break la aaday, muddo 3 isbuuc, 4 isbuuc lama ciyaari doono sida caadiga ah. Horyaalkan 15 kun oo ciyaara kooxda waxay leeyihiin 41 dhibcood. Borussia Dortmund kusoo xigto, 32 dhibcood ay leeyihiin, 11 dhibcood ay ka sareeyaan. Bayern wax guuldaraama aysan la kulmin, 15 kulan ciyaareen, 13 kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Leverkusen 29 dhibcood ay leeyihiin, RB Leipzig 29 dhibcood, Hoffenheim waxay leeyihiin 27 dhibcood. Waa shanta kooxood ay ugu sareeyaan horyaalka Jarmalka. Saaxiibayaal, nimankii Liverpool cabsi aad u weyn ka qabaan dhaawac halista badan ee Isak soo gaaray. Haddana waxaa laga yaabaa long lay off, muddo dheer inuu maqnaado, sida wararka lasoo daabacay. Alexander Isak Liverpool waxay kusoo qaateen 125 milyan lacagta poundka eh. BBC waxay leeyihiin ciyaaraankan dhaawac gaaray goolkii uu ka dhalishay kooxda Spurs waa dhaawac halis badan. 26 jirkan wuxuu mari doonaa baaritaan dheeraad ah. Mar dhawaa shaac laga qaaday intuu maqnaan doono. Arne Slot Talaadada ugu soo horeysa news conference uu qaban doono waxaa qasab ah kahor kulanka Liverpool Boxing Dayga ciyaaraysa in su-aalo badan la weydiiyo. Laakiin hadda warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin ciyaaryahankan dhaawaca gaaray wuxuu keeni doonaa long lay off, inuu muddo dheer maqnaado. Premier League laba gool ciyaaryahankan shabaqa gaarsiy, West Ham gool ka dhashay iyo Spurs. Haddana dhaawacaas halista badan oo gale muddo dheer maqnaan doonaa. Ugu dambeyntii Liverpool ayraada AC Milan waxay gacanta kusoo dhigay Niclas Füllkrug laga bilaabo Isniinta oo reer galbeedka working day, maalin shaqo u tahay. Ciyaaryahankan dhankaasi Milan kusoo jeeda Jarmalka eh weerarka ciyaaro, waxayna dabcan ku qaadanayaan qaab amaah ah. Hadduu anfacaan waxay ku iibsan doonaan 15 milyan lacagta euro eh, sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Füllkrug iyo kooxda Milan 6 bilood oo heshiis ay wada gaareen. Marka optionka Milan ay ku qaadan karto waa 13 milyan ilaa 12 milyan lacagta euro. Inkastoo uu ku fashilmay gudaha Premier League, laakiin xilligii Dortmund uu jooga caadi maha ninkan, bandhig qurux badan oo sameynaya. Seasonkiisa ugu dambeeyay 20 gool iyo caawin ayuu kala duwan sameeyay. Marka hadda hadday Füllkrug Milan helaana, weerarkooda waa caawin doona. Waxaa la rajeynaya kulanka ugu horeeya 8da Janaayo ee wajaha kooxda Genoa inuu ciyaaraankan caawiyo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.